Xukuumadeey, haddaad daga leedahay, ummadda tani beera male reer Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland hadalkii uu yidhi baa waxay ahayd: "Shacbiyow, libintiinna ayaa guu dhalinaysa ee dowladdiina isa soo dhinac taagan." Xukuumaday, shalay toole markii sanka lagaga marmarinayey e visa, borodaraa meeshaa ka jirtay, arrindaraa meeshaa idinka raacday. Maanta waxay soo mirkiciyey oo rabaa inaan bal hadda mar labaad ka hadlo arrimahan isa soo taraya. Alawal, xukuumadda maanta waxaan leeyahay uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, xukuumadday aada ii dhegayso. Shalay mahadho iyo mashaqaa dhacday, waxayna ku timid arrin darraan markii ay dhacday doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday gara weydana gogga u geli. Arrin darrada halkaa ka dhacday waxay sababtay ayaan darro aada iyo aada u weyn oo shacbigii reer Somaliland ay eroboodada ka qayliyaan, qaylanaa wiilanaa isqabsataya inay ka dhacdo. Xukuumaddu wasiiradoodu aad bay u hadleen, mashaqadaana iyo ayaan darradaa dhacdayna way ka seexan waay, wayse soo taageen. Jasaak Allah khayran kumaandahay. Wasiirka madaxtooyada Somaliland hadalkii uu yidhi baa waxay ahayd: "Shacbiyow, libintiinna ayaa guu dhalinaysa ee dowladdiina isa soo dhinac taagan." Waxaa dhacday rag xiniya ku dirira, waxaa dhacday rag maanta xirfad la yimid ay xaajadaa ku damiyaan, ragna xaakinkay gacmaha u taagteenoo "Yaa Allah" bay yidhaahdeen. Arrintii sidaa ahayd maanta mid kale ka soo soko martay. Xukuumaday, shalay toole markii sanka lagaga marmarinayey e visa, borodaraa meeshaa ka jirtay, arrindaraa meeshaa idinka raacday, ayaan daraa ka dhacday, shacbigu ay qayliyaan. Rag badanoo maanta lagu qoonsaday baa jira dhaliisha ay dowladda u soo jeediyeen, laakiin ay dhibtay dhawaaqa shacbigu. Intaa waxaan ku daraya oo bilaa caleyg maanta aan leeyahay xukuumadda, warkii hore war soo dhaaf. Waxay maanta maraysaa, xukuumadeey, haddaad daga leedahay, ummadda tani beera male reer Somaliland. Baddaa markabka ku soo jira waa aaya u lahaa, haddii isagii la isugu yimaadana, bilaa caleyg waxaa soo socota nin dharaba kuu diiday ha dhaqduu isleeyahay ma xuma, laakiin nin dhuuni kuu diiday ha dhintuu isleeyahay. War baddaas weeyaan badda ay ku noolaayeen shacbiga reer Somaliland. Bariiska ka soo imanaya qurbaha baa lagu daaranayey, daryahana lagu karsanayay Hargeysa iyo meel kastoo Somaliland. Orodaraan yaanay maanta dhicin sidii shalay toole mayalsigii xukuumaday yaanu iman baanu leenahay. Markaasaa maanta anugu idin leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.